Muxuu yahay xanuunka saameeyey qaybo ka mid ah bulshada magaalada Burco?
Kadibna jidhka meelaha daloola sida sanka, afka, dhagaha uu qofku dhiig uu ka keeno. Runtii kaasna waa ka ugu daran.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dad badan ayaa uu soo ritay xanuun safmar ah oo sannadihii ugu dambeeyey ku soo noqnoqonayay magaalooyin ka mid ah gobollada Somaliland. Burco mar labaad ayaa uu ku soo labakacleeyay xanuunkan, isagoo dad badan dhulka dhigay, kuwo kalena hadda uun ka soo kaceen, halka inta soo hadhay yihiin kuwo halis ugu jira oo xanuun sugayaala haddii aanay samayn ka hortag ballaadhan. Xanuunkani ayaa waxa uu leeyahay astaamo badan oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay halis yihiin. Dadka qaar ayaana sanka dhiig ka yimi. Sidoo kale waxa uu xanuunkani astaamaha la wadaagaa xanuunka loo yaqaano kaneecada iyo sidoo kale hargabka. Waxa uu leeyahay astaamo badan oo kala duwan, kuwaasoo ay ugu daran tahay calaamadda ah inuu qofka sanka dhiig ka qulqulo. Xanuunkani oo wata astaamaha kaneecada iyo hargabka, balse aan ahayni waxa ugu weyn ee sababa waa kaneecada, taasi oo dad badan oo da'yar iyo kuwo da'aba u dirtay cisbitaalada kala duwan ee magaalada Burco, qaybo kalena guryaha jiifisay. Halkan aan ku suganahay waa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana wax ka weydiinay xanuunkaasi astaamihiisa iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegayo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waa hagaag ee daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse. Ugu horreyn isduwan, kusoo dhaweynaa KF Media, kugu soo dhaweynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa ka jirtay xumad daran oo dad badan soo ritay, bal xumadaas ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa KF Media, sida fiican ee aad dooneysaa inaad bulshada ugu iftiimisaan iyo sida fiican aad dooneysaan wacyigelin aad u gaadhsiisaan. Runtii xumad baa jirtay in dhaweytaba, ama aan idhaahdo 3dii sane ugu dambeeyey waddanka kusoo noqnoqonaysay, taasoo ay faafiso nooc ka mid ah kaneecadu oo qofka soo ridanaysa. Xumadaasi waxay aada ugu badan tahay bariga sida Caynabo oo kale, laakiin way jiraan kaysaad hadda xumad usoo dhacay laftigeega magaalada Burco, inkastoo aanay badnayn oo kaysaska ugu badan ee la keenayo cisbitaalka guud ee Burco ay ka imanayaan gobolada bariga sida Caynabo iyo wixii ka shisheeya. Hase ahaatee xumadaasi waxa weeyaan xumad runtii saameyn ballaadhan qofka bini aadamka ku yeelata, dadkeenuna ay xumadan u yaqaanaan, laakiin saameynta ku yeelanaysaa ayay runtii ballaadhantay. Walaal, cudurkan xumaddu wuxuu leeyahay xumad aada u sarreysa runtii oo aan degahayn ilaa iyo qofka la siiyo dawooyinka xumadda dejiya. Wuxuu leeyahay madax xanuun aada u daran oo qofku indhaha godkiisa uu ka dareemayo damqasho iyo xanuun. Waxa uu leeyahay muruqyo xanuun, wuxuu leeyahay matag iyo yalaalugo. Nooc ka mid a nooca dengiga oo loo yaqaano hemorrhagic dengue fever wuxuu sababaaba isagu inuu xinjirta dhiigga ee qofka bini aadamka ah uu la dagaalamo, kadibna jidhka meelaha daloola sida sanka, afka, dhagaha uu qofku dhiig uu ka keeno. Runtii kaasna waa ka ugu daran. Waxaa kale oo uu aad uu saameyn ugu yeeshaa qeybta dhiigga cad ee difaaca jidhka bini aadamka siisa, taasoo hadhow toole qofka hadduu duray ku dhaco ama cuduradii kale ay ku dhacaan si yaro fudud saameyn ugu yeelanaysa.
Waayahay, marka laga yimaado kaneecada, ma jiraan siyaabo kaloo lagu kala qaado mise kaneecadu ma gudbisa?
Ilaa iyo hadda walaalo, waxa ugu badan ee aynu ognahay ee lagu kala qaadaya waa kaneecada. De haddii tusaale ahaan oo kale qof cudurkii dengiga qabay lagu shubo, maxaa la yidhaahdaa, dhiiggiisa qof caafimaad qaba, laftigiisa wuu ka qaadi karayaa. Laakiin sida cad ee ugu badan ma garanaysaaye de cilmiga caafimaadkuna inoo sheegay, waxaa lagu kala qaadaa waa kaneeco qaniintay qof xanuunsanaya, kadibna qaniintay qof kale oo caafimaad qaba.
Waayahay, iminka ilaa iyo hadda astaamaheeda waxaa ka mid ah, marka la eego, waa astaamihii kaneecada iyo hargabka isku jira. Kaneecana maaha, hargabna maaha. Marka ilaa iyo hadda ma la caddeeyey xanuunkan magaciisa?
Haa walaal, waa la caddeeyo. De waxa weeyaan waa dengue baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan de ilma qabatageera viruskaa sababa. Horena wasaaraddu in badan bay u sheegtay, laakiin inagu magaca u naqaano waa xumad, maadaama oo calaamada ugu weyn ee qofka bini aadamku uu kusoo baxaya ay tahay ay xumad ay tahay, ama maxaa la yidhaha jirkiisa oo kululaanaya, dhidid fara badan, Marka Soomaalideenuna, reer Somalilandna, inta badan waxay u bixiyeen xumad.
Waay, ilaa iyo hadda maxaa wasaaraddu ay qaaday oo wax tallaabooyin?
Wasaaraddu runtii mar walbaaba waxay u taagan tahay sidii ay uga hortegi lahayd cudurrada faafaya. Sanad walbaaba wacyigelin bay bilowdaa ay dadka ka wacyigelinayso xanuunada, weliba waxyaalaha ay ku faafayaan. Kaneecadoo kale waxaa runtii ay aada ugu faafta waxaa ka mid ah biyaha fadhiya. Tan inta badan sababaysa cudurkan denguna waa mid dadka la nool maalintii. Waxay cuntaa dadka inta ugu badan waa maalintii, waa intay shaqaynayaan, waa intay soo jeedaan. Habeenkii dadka maba cuntaba. Waa noocan madmadow inaad aragteen in kale mooyaane, marka dadku hodheelada fadhiyaan iyo meelaha dhirta badani ka baxday iyo runtii aadka u qaniyada kulul. Waxaa la ogyahay kaneecadaasi in ay xataa iska daa inay iyadu markay qof xanuunsanaya qaniinto ee cid kale ay u faafinaysee, xataa beedkay dhalayso ay markuu dilaaco ay qofka runtii uu qaniino, maxaa la yidhaahdaa, beedkaa dilaacay dhashaasi uu qofkaasi qaadayo. Waa sababta xumadani ay uga badan tahay cudurkii loo yaqaanay duumada.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa aad guud ahaan bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada gobolka Saraar u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waxa weeyaan, walaal, horta maadaama oo waxani uu yahay de waxaa ilma qabatayga ah ee ay nagu faafinayso kaneecadu, inaynu la dagaalano kaneecada. Number one, inaynu gurigeena, agagaarkeena, meelahaynu ku noolnahay, wax walba oo ay kaneecadu ku tarmi karayso waynu ognahay, waynu naqaanaa. Oo waxay ugu horeeya waa biyaha, waxa ugu horeeya waxa weeyaan meelaha dhirta badan ee ay ka baxday inaan waxaa iska nadiifinaa waa waxa weeyaan arrinka koowaad. Taangiyadeena inaynu daboolno oo aynu ka ilaalino inay kaneecadu ku dhasho waxa weeyaan wax laga maarmaana. Haddii de markaa inaan awoodahayn oo reerihii iyo dadka weliba miyadu ay ag degan yihiin baraagaha iyo meelaha baliyada ee aan markaa inaan suulin karahayn, in reerku ka guuro oo runtii meel safe uu degaa waa arrin laga maarmaana. Haddaynu u nimaadno daweyntana, daweyntu wuxuu leeyahay cudurkana qaab loo daweeyo. Runtii marka caalamka laga hadlayana, heerka dhimashadiisu aada iyo aad bay u yartahay haddii aanay markaa qofkan xanuunsanaya aanu qaladaad sameyn. Qaladaadka la sameynaya waxaa ugu weyn qofkii oo already xinjirta dhiigiisa yaraatay inuu qaato dawooyinka haddana xinjirta sii yaraynaya, sida dawada loo yaqaano aspirinka, dawooyinkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, madax xanuunka iyo xanuun biyaha loo isticmaalo ee luqadda qalaad lagu yidhaahdo non steroid anti-inflammatory drugsku. Waa dawooyinka runtii qofka xinjirtiisa sii baabiinaya. Qof markuu xumad yeeshana waxaa laga yaabaa inuu isku daldalo dawooyinka. Marka waxa ugu badan aan usoo jeedinaa waxa weeyaan qof markuu xanuunsado in loo geeyo dhakhtar, in loo geeyo qof caafimaadka garanaya. Dawada ugu badana ilaa hadda la ogyahayna si saxa uu qofku u qaadan karaya waa paracetamol marka laga hadlayo xumad jebinta. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada ballaaran ee gobolka ku nool inay marka hore ka hortagaan, marka labaadna ay isdaweynayaan cudurkaasi uu ku dhacana inay dariiqa saxdaa maraan oo goobaha caafimaadka ay tagaan intay farmasi ka iibsan lahaayeen dawooyin aanay garanahayn. Waxaan kaloo aad iyaduna muhiim u ah, qof xanuunsanaya hadduu guriga joogo oo ay kanaaco ku dhacday, waa in isaga laftigiisa mara kanaaco isagana loo xidhaa, si kanaacadan de isagii qaniinaysa ee reerka kale ku faafinaysa meesha uga baxdo. Waa in reerka haddii qof ka midu soo dhacay, waa in iyaguna taxadir adag galaan, inay kanaacadii guriga ka buufiyaan, inay dhammaan mara kanaaco ay xidhaan, waayo haddii qof soo dhaco waxaa laga maarmaana in inta kalena ay usoo dhacayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baan kugu mahadcelinay.